Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday casir kuu tahay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe iyo saar, gambaleelka furleegna saar, naguna soo biir asxaabteena YouTube-ka. Aadaan kaga mahad celinaya asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo maantana YouTube-ka noo share gareynaya, subscribe-ka noo saarayay, komediyada noogu soo dirayay. Waan kaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Banaanbaxyada magaalada Muqdisho, shacuurta shacabka, tala jeedinta madaxweynaha, intaba waan la wadaagayaa. Videoga share garee, lana wadaaga asxaabtiina meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan ku bilaabayaa, intaanan horta taliyahaasi u gaarin, waxaan ku bilaabayaa talooyinka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talooyinka madaxweynaha ee loo jeediyey ayaan ku hormaraya, iyadoo muuqaala iyo anoo qoraal ka diyaariyey, labadaba waa in la wadaagaya. Madaxweyne Farmaajo, adiga iyo shacabkaaga yaan la idin dhexaynin. Umana malaynayo sida aad nidaamka ugu dulqaateen in ay dowladihii kaa horreeyey ugu dulqaateen. Waan kugu celinayaa. Madaxweyne Farmaajo, adiga iyo shacabkaaga yaan layniin dhexaynin. Umana malaynayo sida ay nidaamkaaga ugu dulqaateen inay nidaamyadii kaa horreeyey uga dulqaateen. Mar labaad iyo mar saddexaadaan ku celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaadaan ku celinaya. Videoga share garee. Talada madaxweynaha ku socota. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiga iyo shacabkaaga yaa layniin dhexaynin. Umana malaynayo sida ay nidaamkaaga ugu dulqaateen shacabka magaalada Muqdisho inay ugu dulqaateen dowladihii kaa horreeyey. Si fiicana lii fahmaa u malaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada aa ka joogtiin. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waa kuwii shalay samada ku gaarsiiyey, maantana dhulka kula geli kara. Sharafta iyo magaca iyo dowladnimada aad leedahay, shacabka magaalada Muqdisho waa kuwii ku gaarsiiyey, kuuna hiiliyey, kaana hiiliyey dadkii kaaga horreeyey madaxtinimada. Waa talada madaxweynaha Soomaaliya ee ku socoto ay shacabka Soomaaliyeed ay soo jeediyeen. Mudane madaxweyne, naftaada u sheeg inta aadan Villa Soomaaliya joogto wixii khayr ama shar ah ee dhacay inay adiga dushaada ay tahay. Mar labaadaan ku celinaya, mar saddexaad, si aad u fahantiin. Mudane madaxweyne, naftaada u sheeg inta aad Villa Soomaaliya joogto iyo wixii inta aad Villa Soomaaliya joogto wixii khayr iyo shar ah ee dalka ka dhacay inay dushaada ay tahay. Talooyinkaas madaxweynaha iga gaarsiiye, please. Waan kugu celinaya. Madaxweyne Farmaajo, adi iyo shacabkaaga yaa layniin dhexaynin. Umana malaynayo sida ay nidaamkaaga ugu dulqaateen inay dowladihii kaa horreeyey inay ugu dulqaateen nidaamyadoodii. Bayaankaas waxaan ka codsanaya madaxweynaha gaarsiiye. Waxaan inla wadaagi doonaa taliyihii saldhigga degmada Boondheere oo xilka laga qaaday. Shacabka Soomaaliya weli kuma qanin. Taliyaha degmada Waaberi oo shacabka gobolka Banaadir ay cabashooyin ka muujiyeen, barteydana aan soo dhigaan, taliyaha booliiskana ka codsanayo in xarigana laga qaado, in darajada laga qaado, xabsigana la geeyo. Waa in la wadaagi doonaa. Videogana share garee, lana wadaaga asxaabtiina. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bayaankan madaxweynaha Soomaaliya ayuu anfacayaa. Qof walbo i daawanaya inaad share garaysidaan kaa rabaa oo madaxweynaha qaato. Laba bayaan waay. Waa qoraal oo aniga aan ka diyaariyey iyo muuqaal wiil curyaana oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya 24 saac jawaabuu u diray ka sugaya. Way fahanteen oo malaynaya. Madaxweyne Farmaajo, adi iyo shacabkaaga yaa layniin dhexaynin. Umana malaynayo sida ay ugu dulqaateen nidaamkaaga in dowladihii kaa horreeyey ay ugu dulqaateen. Madaxweyne, shacabka Soomaalidu waa kuwii shalay samada ku gaarsiiyey, ogow maantana inay dhulka ay ku geyn karaan. Madaxweyne, naftaada u sheeg inta aad Villa Soomaaliya joogto. Naftaada u sheeg inta Villa Soomaaliya aad joogtid wixii khayr iyo shar ah oo dalka ka dhaca inaa adiga mas-uul ka tahay.
Intaas madaxweynaha iga gaarsiiye. Waa sii socotaa. Madaxweyne, yaan laguu sheegin in siyaasiyiin caraysan ay dhibka ka dambeeyaan. Ma ahan dhibka, waa nidaamka oo fursad siiyey mucaaradka inay shacabka ay kaa dhaawacaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Mudane madaxweyne, yaan laguu sheegin in siyaasiyiin caraysan ay dhibka ka dambeeyaan. Ma ahan dhibka, waa nidaamkaaga oo fursad siiyey in ay shacabka dhaawacaan nimanka mucaaradka. Bal warkayga dhegeyso. Intaas madaxweynaha gaarsiiya, madaxweynaha intaas iga gaarsiiya bes. Waxaan mar labaad in la wadaagi doonaa iyadoo muuqaal hadduu Ilaah yidhahdo. Fiidooga sheergaraya lana wadaaga asxaabteena.
Canshuuraa nagala qaado, waxay xasaradeen u tagaxsantaa maanta, mudane madaxweyne. Dowladaada cabasho badanaa ka tageynaa, saana ma qabata, canshuuraa bixiyoyna. Waraa maskiin masaakiinaan nahay, canshuuraa nagala qaado, waxay xasaradeen u tagaxsantaa maanta, mudane madaxweyne. Waa adiga dartaa marastiyaa la dilaa gabar 3 biri dhalan. Waraa 3 biri 3 day intee ka shaqaysaa? Laa ilaaha illa Allah. Waraa maalintii lagu dooraay boorarka Xamar ku yaalo dhan waa jeexjeexay intaa kaada ka helin. Maantana adaa kuu soo soconnaa, mudane madaxweynena. Wanaaji wanaagga waa jecelnaa, wixii wanaagsan waa jecelnaa, mudane madaxweyne. Waxaa u naafoowaanay qaranka Soomaaliya waay. Soomaaliya inay sii jirtaa jeclahay. Hana dudumin. War haddaa curanna, war haddaa curannay, hana dudumin. Ilaahay ka cabso, dilkaa nagala daayo. Ittaqullah. Kan doonaa. Mudane madaxweyne, waa oga aniga ma yeelayo, wallahi inaan yeelay, wallahi ma yeeli doon, saacad inaanan istaagi doon. Waa nala dikraa, waxay xasaradeen u kacsantaa maanta, mudane madaxweyne. Gabar iyo wiilaa dhintay, waxayna ku dhinteen gacanka gardaranaad dishay. Waxay halleeyeen male, shacab waay. Waraa midi xatee ma wataa midi? Qofaa midi wadanoo la dilaa inta lagu arkay. Waraa kuwa bustoolada haystoo dadka dilaya la raadsado. Askarta inay wax dilaan hadday rabaan kuwaas.
Yes, thank you.
Shacabka dowladda ku
Thank you, thank you, walaalkay macaane. Wuxuu yidhi hadday booliiska rabaan inay wax dilaan, kuwa biskooladaha wato dadka dilaya ha dilaan. Wiil aan toorey wadan oo xataa maqasuu ku dagaalama aan haysan oo gurigiisa bannaanka fadhiyaa la dilay. Bal warkayga dhegeyso, fiidowgana share garee, please. Waxaa lagu leeyahay taliyihii degmada Boondheeraa xilka laga qaaday. Waraa filinka Hindiga ee nal ku wadaa nala ka daayo. Mudane madaxweyne, annaga guddoomiyaha gobolka ma dooran, taliyaha booliiska ma dooran, shacabka gobolka Banaadir adiga ku bannaan bixin. Mar labaad iyo mar saddexaad, ma ogolaan doono in gabdhaheenna dhiiggooda la daadiyo. Ma ogolaan doono in dhallinyaradeena magaalada Muqdisho lagu dilo. Ma ogolaan doono in gabdhaha dumaashiyaasheena uurkale la dilo. Ma ogolaan doono in gabdhaheenna umulada magaalada Muqdisho lagu dhex dilo. Ma ogolaan doono oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aday shacabka ku bannaan bixin, aday shacabka ku taageersan yihiin. Taliyo booliis ma naqaano, xaggee ka shaqaysaa taliyihii booliiska degmada Boondheera xil laga qaaday? War dadku cawaandi maaha, cawaandi maaha. Annaga waxaan ku qanacnaa in la yidhahdo taliyihii degmada Boondheere xilkaa laga qaaday, waana la xiray. Guddoomiyihii degmadana xilkaa laga qaaday, waa la xiray. Ayaan ku qanacnaa, intaasaan ku qanacnaa. Annaga kuma qanacno in wiilkii dilay uu iska xirnaado ee dadkoodiina ay meed guryaha u yaalaan. Kuma qanacno. Intaas madaxweynaha iga gaarsiiyey. Shacabka Soomaaliya dowladnimada waa jecel yihiin. Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyed waa ku taageersan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha noqon kii dadkiisa ay ku khasaareen. Ha noqon madaxweyne ii sheeg maxaa la ataxiyaad ka dhuusay ee markii ugu dambeysay u dhacayay shacabkii dhibaato uga tegey. Ha noqon, mudane madaxweyne. Yaan laguu sheegin inay mucaarad ka dambeeyaan rabshadaha dalka ka dhacay, inay mucaarad ay abaabulayaan. Ha ka dhammayn. Nidaamkaaga ayaa u ogolaaday inuu jaanis siiyo in mucaaradku ay dadka dhibaateeyaan. Dowladdaada u ogolaatay in nidaamkaaga iyo maamulkaaga ayaa u ogolaaday inay dadkaaga ay dhibaateeyaan. Live aan ku jiraa, live, live aan ku jiraa, adigoo mahadsan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Mudane madaxweyne, waa ku taageersanaya. Anaa kowkaa dadka nabadii nolol, shacabka gobolka Banaadir anaa mas-uulkaa. Waa dadkii kuu bannaan baxay, waa kuwii shalay baabuurta iyo boomka yeerinayay, waa kuwii doorashadii oon dhammaan ku bannaan baxay. Mudane madaxweyne, aamusnaantaadu wax badan ay khasaaris. Please, intaas iga gaarsiiye. Bal warkayga dhegeyso. Mudane madaxweyne, taliyaha xilka laga qaaday ma naqaano waxaas annaga. Annaga waxaan rabnaa in taliyaal badanaa lasoo sheegay.
Taliyihii saldhigga degmada Waaberi dadkii eber ka dhigay oo hooyooyinu garaacay, gabdhuu garaacay, ilmuhu Puntland dhacaa habeenii maalin. Shacabkii degmada cabasho ka soo muujinaya oo baraha bulshada lasoo wada qoraya. Dowladdu barihii bulshada iska joojisa. Haddii dadkii barihii bulshada ee dadku cabashadoodii aysan dowladdii aysan dhegaysanayn, annaga kuusoo gudbinayna. Bal warkayga dhegeyso, mudane madaxweyne. Waxay mar walba dadka dowladnimada taageersan ama shacabka isku qanciyaan mucaaradaa ka dambeeya. Mucaarad waxba kama dambeyn karo, mucaarad waxna ma kicin karo. Dowladaadaa jaanis siiday mucaarad inay dadka laayaan, mucaaradka inay dadka kiciyaan maamulkaagaa jaaniska siiyey. Maxay ku dhacday in shir 24-ka saac maamulka gobolka Banaadir taliyaha booliis ku socday in lala hor yimaado saacadaa lagu daray bandowi taliyihii saldhigan? War waxaas wax qof bini aadan loo sheegi kara ma. Waxay dadka ku qancaan in la yidhahdo askarigiina dil toogashaa lagu xukumay, taliyihii saldhigana xilka waa laga qaaday, waa xabsina waa la geeyey, guddoomiyihii degmadana xilka waa laga qaaday. Dadku sidaasay ku qancayaan oo dowladdu inay u shaqaynayso ogtahay. Taliyaal madana oo gobolka Banaadir dadka eber ka dhigay. Taliyaha hadda wuxuu ku xiran yahay musuq maasuq oo degmada Dharkeynley. Wax walba madaxweynaha waa ogyahay gobolka socda. Waxay taliyayaashan saldhigyada gobolka Banaadir oo dhan isku bedeleen kuwa dadka boobaya. Bal warkayga dhegeyso, waxaan hadda inla wadaagaya. Bal warkayga dhegeyso, waxaan hadda inla wadaagaya. Taliyahaas markii lay soo dhigay, aniga taliyahaas degmada Waaberi wax badan aqaan, nin fiican oo active aan ku aqaani waay. Maalin dhalinyaro cayna saa arkay, page Facebookaygaan soo dhigay. Waxaan idhi, warniyow taliyahaas nin aqoon aan ulahaa waay, nin fiican waay. Intaas oo kun live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa. Waxaa idhi intaas ninkaas wanaagaan ku aqaanay, nin wanaag aan ku aqaanay waay. Videoga share garee please, commentiyada iga joojiye. Nin ani dadkaana igu daranba. War ninkay dhib ku tahay yuus ii share garayn, laakiin adi haddaad muwaatin tahay oo dhiigga shacabka magaalada Muqdisho uu ku dhibayo, videoga ii share garee, videoga ii share garee please. Bal warkayga dhegeyso. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Waxaan idhi waa nin fiican. Waxaa isoo wacday 200 oo dhalinyaro oo magaalada Muqdisho joogto oo nin walba uu ninkaas ka cabanayo, uu leey waa idilay. Bal warkayga dhegeyso. Ma ninkaana aqaana friends xataa meelaha. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, ninkaan fiiri. Wuxuu yidhi waa inii akrinaya, bal fiiriya. Aawey, wuxuu yidhi fiiriya, aawey. Wuxuu yidhi yarkan wuxuu dhowr mar noogu yimid xarunta forex training oo lacagtiisii ilaa hadda nagu haystaa, wuxuuna xayiray bangigii dhexe, wuxuuna sheegayaa in aan meeshaan laga shaqayn karin ilaa isaga lacag la siiyo. Bal warkayga dhegeyso, commentiga bal fiiriya. Ilaahan ka bar waa kaasday laba nin aanan qura ka soo bixisay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay askarta booliiska ama saraakiisha booliiska inay ay ammaan siiyaan oo ay farxaan. Bal warkayga dhegeyso, ay dhex galaan oo ay waxay rabaan ay u shaqeynayaan, u shaqeynayaan askartu booliiska u shaqeynayaan. Booliiska iyo shacabka haddaysan wada shaqeynayn, Al-Shabaab qaraxyada iyo daliilka ayay jaanis u noqonaysaa. Bal warkayga dhegeyso, cidda marka ka shaqaynaysa in booliiska iyo shacabka isku dhacaan, mudan madaxweyne, miyaadan qaban karin? Mudan madaxweyne, cidda amartay in shacabka magaalada Muqdisho la dilo oo buduud la wada qaatiyaa way adaan hadda ina weydiinayaay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Shacabka gobolka Banaadir in la hadlaya diida. Haddii wiil dhallinyaraa lagu dilay magaalada Muqdisho u aara. Bal warkayga dhegeyso, waa dhammaatay waqtiga dulqaadka. 200 oo dhallinyaraa ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay, sorry, 500 oo dhallinyaraa magaalada Muqdisho lagu dilay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed dilay. Hal askari oo tiirka la geeyey ma jirto. Waayo ku dhacday? Waa in la isweydiiyaa. Waxa meesha ku jira waa inaan ogaana haddaan shacabnahay. Waxa askarigan booliiska ee waa la qabta hadda maanta, wuxuu ku yidhi taliyihii booliiska waa xiran yahay. War yuu xiran yahay? Habartaa u xiran yahay. Anaa hadda kuu sheegayay, wallahi waa soo marayn, wallahi waa kugu dambaabaya. Yuu xiran yahay? Aniga ima xiran, adaa xiratay, ima xiran aniga. Aniga haddii oo walaashay dilay, tiirka hadda iigey 24-ka saac lee xukumo. Bal warkayga dhegeyso, waa kaas beris maxkamadda lee geeyo. Ma jirto, mana dhacso. Waxa beenta ka jira iyo dulmiga, mudana madaxweyne, ee dadka lagu sameynayo waa inaad ka hadashaa waay. Shacabka aday ku doorteen, adaa taliyaha booliiskan, duqa magaaladan adaa keensaday. Miyay shacabka gobolka Banaadir u dulqaadanayaan in la yidhahdo guddoomiyihii degmada Shibis ayaa loo xiray lacag uu aruursanayay,